Waxaynu maanta xaadir u nahay soo xiritaanka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan, kaasoo lagu qabtay iskuulka Arisala Primary and Secondary School. Tartankan ayaa wuxuu soo maray heerar kala duwan ilaa ay group ah. Tartankan ayaa maanta waxaa isla soo gaaray finaal laba galaas oo magac ahaan ku kala ciyaarayay Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Tartanka ayaa maanta waxaa ku guuleystay ama koobka sidaa ku qaaday tiimka ama galaaska markaa ku ciyaarayay magaca Hirshabeelle.
Saakay hoolka Risaala Primary and Secondary School waxaa ku tartami doona laba arday ama laba kooxood oo labaduba ay ka mid yihiin iskuulka Risaala. Labadu waxay ku tartamayaan magaca maamul goboleedyada. Kooxna waxay ku tartamaysaa Hirshabeelle, kooxna waxay ku tartami doontaa Koonfur Galbeed. Waayahay, waxaa la ciyaari doona saaka waa final, waa tartankii ugu dambeeyey. Sidaa miiskaga arkaysaan koobka saaran, waa maalintii ugu dambeysay ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay saaxa tartanka soo fadhiisan doonaan. Waayahay, tartanka ayaan gudaha u gali doonaa. Waxaan furfuran doonaa ayadaha Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe, waxaana inoo akhrin doonaa Abshir Qaasim Abuukar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
A iyo B waa diyaar, labada group A iyo B waa diyaar, A iyo B waa diyaar, hal qof iyo hal qof. Koonfur Galbeed B, Hirshabeelle balse waxay wadaan markaan magaca A ayay taxayaan. Hirshabeelle saakay iskoora u yaalo, iskoorka mala jibin doonaa mise iskoorkoodu way wadan doonaan? Su-aasha waa su-aal qur'aan ah, 10 su-aal nin walbuu nasiib uu leeyahay. Su-aasha kuwaad waxaa la weydiin doonaa garuubka ku tartamaysa magaca maamul goboleedka Hirshabeelle. Garuubka ku tartamaysa magaca maamul goboleedka Hirshabeelle. Waayahay, su-aashiina ugu horeysa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ هل أتاك حديث الغاشية؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ غاشية، عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية، تسقى من عين آنية، ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة، لسعيها راضية، في جنة عالية.
Gruubka iyo Hirshabeelle su-aashii la weydiiyey ee ahayd Qur'aanka Kariimka ah ee jawaabtay ka bixiyeen ma ahan mid qalad ah, waa mid sax ah, laba dhibcood.
Sheeg magaca loo yaqaano idaha midka dhadiga ah marka ay yaryar yihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacay anigu waa Cayna Tiftaax Maxamed. Su-aashaan isku dayo, Nayl. Nayl.
Gruubka iyo Koonfur Galbeed su-aashii la weydiiyey ee ahayd baro dalkaaga, jawaabtay ka bixiyeen ma ahan mid qalad ah, waa mid sax ah, laba dhibcood.
Tiimka Hirshabeelle ama gruubka Hirshabeelle, su-aashu waxay u dhici doontaa sida tan: Sheeg micnaha ereyga horweyn. Sheeg micnaha ereyga horweyn.
Aniga magacayga Khaalid Axmed oo ka socda Hirshabelle. Su-aashan jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa geela aan irmaanayn ee dhulka fog loo xirayo. Geela aan irmaanayn ee dhulka fog loo xirayo.
Hirshabeelle su-aashii la weydiiyey ee ahayd Soomaaliga, jawaabtay ka bixiyeen ma ahan mid qalad ah, waa mid sax ah, laba dhibcood.
What the lion made him angry? What the lion made him angry?
My full name is Ridwan Din Abubakar. If I try to answer this question will be inshallah the lion made hungry her. The lion made hungry her. Her. Made hungry her.
Su-aashii la weydiiyey ee Ingiliishka ahayd ee Koonfur Galbeed jawaabteeda ka bixiyeen ma ahan mid sax ah, waa mid qalad ah.
Timeka wuu dhacay. Timeka wuu dhacay.
Haddaa ku halmar gruubka iyo Hirshabeelle, su-aashii xisaab fiiskiska ay la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid qalad ah, waa mid sax ah, laba dhibcood. Halka iyo gruubkii Koonfur Galbeed su-aashii fiiskiska la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah, waa mid qalad ah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaah. Tartankeenii halkaani ee finalka ahaa maanta wuxuu kusoo gabagaboobay natiijada oo kale ah Koonfur Galbeed oo keentay dhibco 9 ah, Koonfur Galbeed oo keentay dhibco 9 ah, halka Hirshabeelle ay keentay dhibcaha 14 dhibcood. Guusha halkaasi waxay ku raacday Hirshabeelle. Hambalyo.
Maantana waxaa ayaan finaalkii oo kama dambaysta ahayd. Alxamdulilah, ilaaha guulna siiyey. Dadaalkeen iyo juhdigeen dheer kadib, markii u dambeysa waxaa mahad iska leh oo noo imaatay maanta nasoo booqatay Samiscream. Markii u dambeysana ciyaar gruubkayga oo dadaal iyo juhd dheer badan soo bixiyeen. Marka meeshaan kusoo xiraya oo waxaan hambaliya leeyahay gruubkayga oo gruubka Hirshabeelle ah. Aadaan u mahadsantihiin Somscreen.
Iskuulka Alrisaala waxaa kale oo aan u mahad celinayaa, waxa ay soo saareen arday aad u wanaagsan oo tayadooda ay sareyso, maadaama aysan ahayn aqoon keliya wax lagu tartamayay uu ahaa dalka. Marka waxaan rajaynayaa intaan in ka badan ardaydeena inay dadaalkooda halkaan ay kasii wadaan, insha Allah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad halkaan ugu mahad celinayaa Som Screen. Guush kooxda naga guulaysatana waxaan leeyahay 1001 jeer hambalyo, hambalyo.
Tartanka hadafkiisu weyn wuxuu ahaa isdhexgalka ardada in lagu wanaajiyo. Hadafka loo soo asaasay waa intaas. Ka maamul ahaanna, alxamdulilah, Ilaahay maanta si sharaf leh, guulah ayuu noogu dhameeyey. Hadafka tartankuna intaa ayuu ahaa. Aad u mahadsantihiin Somscreen.
Magacaygu waa Axmed Cabdirashiid Sahal, kana mida bare ka mida barayaasha Iskuul Risaala. Waxaan halkan, maxaa la dhihi jiray, ka sheegi rabaa inaan tartan u qabano ardadeena dugsiga Alrisaala oo ayagoo isku dhufan ama collection ahaa ku tartamayay maadooyin kala duwan, hadday ahayd darabalkaaga, baradalkaaga hadday ahayd, hadday diin ahayd. Maasha Allah, alxamdulilah, ilaah mahadle, maanta si qurux badanoo noogu soo dhammaaday, si qurux badanoo noogu soo dhammaaday, ilaah mahadle. Waxayna sidaas guusha ku raacday, waxay sidaas guusha ku raacday tiimka ku tartamayay magaca maamul goboleedka Hirshabeelle oo maanta kaga guuleystay madashan tiimka dhigooda ahaa Koonfur Galbeed, waxayna ku kala badiyeen dhibco kala gaarayo 9 ilaa 14, oo farqiga dhibcaha guusha uu noqday 5 dhibcood, kuwaasoo guusha ku raacday tiim Hirshabeelle. Waxaan halkan uga hambaleynayaa ama fariin uga dirayaa tiimka guuleystayaasha ah oo isku duuban aanan kala qaadaynin. Waxaan leeyahay hambalyo, waa u qalinteen guusha. Guushana waxay ahayd historic weyn ay ahayd, waa unbeaten ay ku tageen finaalka ilaa ay ugu dambeyn koobka sidaas ku hanteen.
Bismillaah, anigoo Anis Cabdimaalik Maxamed oo dhigata iskuulka Risaala Primary and Secondary School, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta koobkani qaado. Waxaana dheelayeen gruubka Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Walaalahayga reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay dadaalkiina hor usii wata. Anigoo maxaa laha oo Hirshabelle eene walaalahayga waxaan leeyahay dadaalkiina dadaal kusii dara. Hambalyo, hambalyo, aadaan u faraxsanahay.
Wallaahi waad dareemi kartaa, dadaal dheeraadaa soo bixini, qof walbana wuxuu rajeynaa guul, laakiin meesha waxaa usoo fadhiisan guul iyo guuldaro. Nasiib wanaag guuldaradii aan qaadan.
Maxaa rajeynaysaa sanadada soo socdo, maadaama maanta guuldaro xanuun badan ay ku taabato adoo final soo gaaray?
Wallaahi bilaahi, waxaa sugayaa sanada qurux badan. Waa dadaalni, dadaalkeena natiijadiisa waa qaadan, laakiin waxaa rajeynayaa sanadada soo socdo Sidaan isi ka wanaagsan inaan u dadaalno.